Arsenal, dhigi dhibcaha. Hal maalina badinaysiin wo waa soo qabanaynaa Liverpool. Maxaa la dhahaa meeshaas? Dhibcahaas naga sii, inta dhibcaha naga sii. Manchester United aa qabanayso kulankaas, waa la baajinaa, waa soo qabanaynaa. Dhigi dhibcaha. Martinelli, Martinelli iyo ma horyaal ugu tartamaysiin? Hadda ciyaartan yarka ugu fiican Arsenal wuxuu ahaa 17 jirku ahaa ciyaartii Brentford, 17 jirku ahaa yarka Wariire Nwaneri, yarkaasuu ahaa ciyaaryahan oo reserve teamka a ka keentay oo 17 sano jiro. Hadduu kooxdaad ugu fiicnaanayo, that means title challenging team ma tihid. Ciyaartan hadda Arsenal waa laga badin karay. Goolkii uu Nwaneri dhaliyey isla qaabkaasoo kale mintaan ay qalday. Weliba minta goolka uu qaldaayay, choice wuxuu haystay inuu soo dhigi karo, mana soo dhigin. Goolkan ma haweysnin, go'aamada ku badnaa 50-50. Macnaha wuxuu rabay haddii lacalla qofku dhici leed ee dhalan leed waa soo dhigi inuu dhaho, darjiinka dhow lasoo fariisto uu dhaho baas aa soo dhigi, ma aragteen. Haddee u dhalatan wuxuu rabay inuu dhaho waa khiyaam, waa dhali, ma aragteen. Ileen mana soo dhigin, maka yeelaya had waa soo dhigi kubaddaas, gooshan si jirta ma u habaysan. Yacni labada go'aan aa maskaxdiisa ku wada taagnaayeen. Marka 50-50 ahaan uu u sameeyey. Marka ciyaartan hadda Arsenal in la dilay u qalantay, laakiin caadi ahaan rigooradii Saliba rigoore clear ah ma ahan, soft penalty waa. Waxa kaliya la fiiriyey waxa waaye Saliba ninka ku testay xoogaa kas camale ahayd, intaasaa la fiiriyey, ma ahane rigoore oo soft ah waa. Anthony Taylor iyo Michael Oliver hadday ku qabtaanna VAR xataa war ma ka maqlayaan. Arbitro aaminsan waa inay world class yihiin. Hadday wax kaa dhigaan way kaa dhigeen leh. Offside iyo maani ina ugu fakatid ma ahane, waxyaabaha VAR arki karaan oo ayaga aysan arkin, laakiin wax haddee ayaga go'aamiyaan waa ahaatay. Marka Arsenal dhiga dhibcaha. Tartankana dee daraa mid week waa soo gasheen kulankii Brentford, maantana waa ka harteen. Afar kulan xiriir ah sanadkan dhan ma badininaba se horyaal ugu.
Hal iyo hal ay kusoo dhamaatay ciyaartii Brighton ahayd. Ani adinku balankean wuxuu ahaa no buuq, no stress. Waa ogaaba ciyaarta ka horaa sheegay ani Tigli Football aa soo dhigay. Liverpool aa loo dhawaanaa markii la maqlo saddex dhibic loo jirsanaa la dhaho. Taas waxay ka micno tahay inaa ku feer waaba caddahaba Partey dib lagu soo bilaabo shaxda marka arko waa sheegay ani Tigli Football waa filaatan. Nin week dhalay ah, daciif ah, qadka dhex u taagan, maxaa la dhahaa, Jorginho qadka dhex taagan, Merino kasii dara malmalaate eh walba Declan Rice inta duwaha geysatid Partey qadka dhexa ku gal. Ninkan asaa caawin kar inuu neeri asaa raacash ku fiican overlapping kubadda samayn karo. Ana maa macalin noqonin, anaga maa koox shexeen halan ka bacdi. Teeda kale ninkii Odegaard ahaa maxaa fadhiisisay? Koox dhan 30 san horyaal qaadin oo horyaal guuleysan rabta aa la dhahoyaa Odegaard hergabaa hayay kulaha, hergabaa loo fadhiisiyey. Warna calaa hergabkaa ku yaal garoonka galdheel. Markii xaalad ku xumaato arko soo geliyey nin hergab u fadhiisanaa ka war horyaalka sugeynaa yaa buuq ku dilaysi. Teeda kale how on earth aa iskaga bixis Nwaneri? Saaka yaraa garoonka ugu jiro aa Martinelli soo gashanay. Nin caadi u dhexgalaya, qof socdo u dhexgalaya Martinelli maxaa garoonka kasoo doona hadda? Muxuu qabtay? Yaa ii sheeg kar Martinelli wuxuu qabtay garoonka, muxuu ka qabtay? Mo hal qof ma u gibi kara xataa. Muxuu ciyaaryahanka yahay saa u bixinaya Nwaneri? Muwaalanta ay saa u bixisay cunugan Arteta see wax ka yihiin asaa nagu ciyaara waa isku qoslaa, dadku iska salaama. Yaa kooxdii intee u socotaa? Marka kooxda intee u socotaa? Ani waa fahmi waaye. Nolosheeda ma arkin, nolosheeda rigooro nooca ah nolosheeda. Arsenal sharci cusub oo kubadda cagta kasoo baxay idaa lagu baraabay. Adi kubaddan Saliibaa ka hormaray aa madax taabtay, see u dhigay rigoore? Weligiin maaragtay dooli miya? Dooliga oo maaragtay marka daawo soo baxa dooliga lagu baraabay. Arsenal dooliga kubadda cagta waa lagu baraabayaaba. Wixii soo baxo kubadda cagta ku cusub idaa lagu baraabaya, ayadana ku dhamaadaan. Koox kale waxaas lagu sameynaya ma arkaysid, ayadaa lagu bilaaba. Ayada Arsenal markaa u dheelayso computer camila u shaqeyso. Ninkan Trossard counter attack kubadda tuur rabaa, lugtiis waa dhaqaajiyaa, firin ba afka gelina, waa la yeerinaa kubaddaas soo u joojinaa computer mi asi Rosa la siiyey kasoo qof kaloo la siinaa. Premier League ku aragteen maxaa la soo baslaa iyo Dias iyo iska tuuraan kubadda seer waa loo dheelaa Premier League. Arsenal ku bilaabat, eedana ku ekeed. Arsenal ciyaartooyda gacan xitaa waa ka xareey kartaa easy, sharciga kamid tahay, waa ceeji kartaa, waxaas dhan waa soconay adiga Arsenal markii lagu sameynayo. Adaa lagu darbeena, adaa roos lagu siinaa afaarahan. Waa Brighton tacaa u bixeen, waa soo kala wareegtay seasonka uu kala wareegay, qaybta labaad bilaabatay, sharci cusub caawa hadan waa nagula soo dejiyey Brighton tan miligaa maarad qof waxaa roos lagu siinaa. Arsenal ku bilaabatay oo ku dhamaataa adi. Arsenal caadi lagu badan ay sheeg sanadkan hal kulan oo caadi laga badiyay ay sheeg karo kulan roosal isiin wax arbitra iga qaban maba jirtaba. Tabalkiin waa sii tagay Liverpool 11 ay naga sare kartaa. Ani sagaalaha ka xisaabsana waxaa indhaa sagaalkaas in aan gadaal u laabto mooyi kuwa ma soo socdaan. Anaga 11 ka dhigay, waa badin kartaa Liverpool labadan kulan. Koox dhan oo lix daafac keed ku fadhis ka waran, lix qofaa noo fadhis, waxaas dhan gumeyska Arteta ka dambeeyo. Samarka ciyaaryahan noo soo gedi kari, Saka bedelkiis waa la keeni kari.
Nin dhan oo lagu xamaalinaa, ninna hergabaa loo fadhiisanaa, ninna muruqaa la jaraa. Hal sana dameer camal aa lagu xamaalinaa, isbitaal oo jiifaa, bedelkiisana ma la haysto. Waraa aniga waalin kooxda waalin.
Weligay ma arkin tababare Arteta ka caqli xun, nolosheyda ima soo marinaa ku dhah. Wax ka caqli xun oo ka caqli liita Premier League iska daayay, Soomaaliya xitaa ma joogo. Soomaaliya tababarayaasheena anaga ciyaalka xaafadda ah walahi ka tababarasan, caqli ma lahan. Teeda kale, ninka afaar qabilnimo waa dhameeyey. Ninkan oo kacfuug u eg oo dheerka oo dhaadhaan dhaadhaanka u eg asi dhan muxuu ku haystaa? Isku qabiil waay miya? Reer may kale isla yihiin miya? Ninkaas oo dhexda kusoo bilaaba weligii dhex Jorginho, Rice iyo Mikel Merino lagu soo bilaabaya weligii ma arkin, ayadoo Brighton oo baxay. Adaaba dhaawac kugu jiray, dhibcaha inaad ka faa'iidaysataa lagaa rabaa. Aniga Made United aa rabay inaan FC Tark kusoo dhiso oo aan dhibcaha uga reebo. Adigi waa ay khaladay. Timber, okay, shan jaalo ku maqan yahay, laakiin dhibka ku haysta maxaa waay? Adiga shaxda isaga qaldaysa. Partey booskiisa gey, Martin Odegaard isaga soo bilaabo. Cunugan xunkaa ee adiga anaga dugu dimaaniga dhafti cunugan oo wallahi yaab waa wallahi. Jorginho, Rice iyo waxaa kusoo bilaabi kartaa Martin Odegaard. Macalin ka caqli xun nolosheeda ima soo marin. Niyo ninkan kooxda noogu qabtay yaaq wallahi. Niyo anaga Arsenal waa u dulqaadanay, waa u dulqaadanay, ilaa intaasa u dulqaadanayna koob la-aan. Arsene Wenger anaga at least wuxuu nagu qancin jiray, top four na keeni jiray. Maxaa la isheeg jalmadeena waxayna iska qaadan jirnay FA Cup-ka iyo ebilowga iyo, laakiin adiga wax aad tirays caqli xumadaada maba jirto. Kooxdan waa kaa weyn tahay niyo Arsenal. Arsenal Arteta waa ka weyn tahay, macalin weyn oo khibrad leh oo weyn ah oo da'diisa 50 sano ka weyn in loo keeno waa. Ninkaa macalin maa wallahi. Mikel Merino nagu wadaa, Mikel Merino. Taada kale, okay, waaba soo saftay ciyaarta, hal goola ku hogaaminaysa. Canugaa maxaa u bedelay? Wariiri wariiriyaa bedeshay. Martinelli garoonka ula soo ordowsaa. Dhexda yaa kuu jooga? Martinelli garoonaa keentay, gabgablo waaye. Dhexda cid kuu joogta ma lahan. War Trossard dhexda ku camcami karta xataa. Martin Odegaard inta keentid, Rice, Martin Odegaard iyo waxaa soo safi karta iyo Trossard. Niyow ninkaa macalin maa wallahi saxaab. Kooxdan wallahi bilan dhulkoo la galay, jaaniska ugu weynaa haysan wallahi. Niyow naga taga niyo wallahi, waxaa ciyaar maa wallahi, naga dhamaada niyo. Uf, FC Taraq waa u dhiganaa beri, ani waana ka dhigaa dhibcaasaa u dhahay waa. Laakiin aabi kooxda lagu buri lahaa yaa aabi hey aabi niyo naga tag niyo ninkan wallahi waana wareeriyay saxaab.
Dhig laba dhibcood Arsenal, Arsenal laba dhibcood xagga ii dhig. Ilaahow Brighton hanoo weynin. Anoo bareejo soo galay oo qaraarsan, moodka iga xun yahay, Brighton ay tiri waxba ha walwalin, Arsenalna anaa caawa laba dhibcood kaaga dhigaayo. Ya buuqaa bilowdeen, ka leexo, ka leexo. Shaqadii aad soo qaban weysa annagaa soo qabanayno, annagaa Liverpool ka daba tegayna. Meel aad aadaysid ma lahan, joog bartaada. Intee u socotaa? Brightonaa ku qabatay. Wax walba waxaa iga daran caawa koornooyinka xataa waa shaqayni waayeen. Shan koornaad heshay, shantii koorna Brighton waa kugu fahantay brother. Meel aad geenaysid ma lahan. Maxaa ku sameynaya shan koorna? Maanta dhan team le koornooyin sugaaya. Maxaa referee-gan koorna muuna sii yaakhay? Si wax u jiraan ma waxaasaa waxaa waaye wax koox weyn ku dhaqanta ee yaakhay. Hadda xataa markaa fiirisid Arsenal inay open playga ee gool ku dhaliso iyo inay set piece gool ku dhaliso waa iska agdhow yihiin. xG open playga fiiri, Arsenal maxay wadataa? 0.44. Macnaha xG-ga set pieceka ama set piecekana meeqay wadataa? 0.40. Waaba iska agdhow yihiinbo.
FC Cornucobodo koornadeedii xalaa loo helay. Nimankii Arsenal ahaa ee koornada macnaha penalty u ahayd xalaaba loo helay. Markii 5 iyo 11 ama toddoba ciyaartooy, sideed ciyaartooy ay kusoo geli jireen kii koornada, kooxaha kale saddexay dirsanayaanba, weeraryahanada dhanba koornada mu imaanayaanba. Waxaa laleeyahay macnaha weerarkiina iska taga. Arsenal waa yaabtay, shan aa loogu soo togay, afar aa loogu soo togay, koorna caadi iska noqotaba. War nimanka saan maxaa ugu cunno qabateynaysaan? Arsenal laba dhibcoo dhig, bareejo cadaaladay qaadatay Arsenal. Haddaan cod laga badin nasiibay lahayd, inkastoo kaambiyii koowaad aad iyo aad u fiicneed. Penalty ayaa run ahaantii lagu bareejiyey, penaltigaasoo hore loogu arkinba kubadda cagta. Ma aqaan, penalty cusuba iska ahaydba, madax macnaha jeesto oo la waayay, nin kale ku dhuftay aa penalty laga dhigay. Balse ani ahaan penaltigaas inkastoo ay cusub tahay, penalty anigu cusub ee tahay, laakiin penalty iska macquula waay. Maxaa yeelay markii kubadda cagta la eego, ciyaaryahan markii kubadda macnaha lugta adaa ku dhufanaysid, lugta adaa bruni u wadid oo diilinta ganaaxa la joogo oo lugta macnaha bruniga la weysid oo ninka ay ku dhacdo, penalty ma ahaa jirino. Haatan sidoo kale Saliba bruniga u waday, bruniga la waayey, ciyaaryahanka ku dhuftay. Marka penalty waa Allah, inkastoo penalty cusub tahay, Haddana penalty macquul waa in la dhigo. Si kastay ahaataba, hambal yaalay dhammaan mucaaradka. Gool qurux badan waxaa u dhaliyay cunugan Nwaneri. Soo usoo galay saakaa la moodaa, soo usoo galay, usoo bursaday. Waxaa bursasada kasii macaaneydba siduu go-aanka u qaatay, maxaa yeele laba ciyaartooy Arsenal ayaa ii dhigdhehaysay. Siduu go-aanka u qaatay oo goosh u abaaray inaba caadi maa. Nwanerigaas ciyaaryahan cajiib waaye. Goolkiis ugu horeysay horyaalka Premier League ee Arsenal ayuu run ahaantii u dhalinayaa. Arsenal koox haatan dhaawacyo daashadeen waaye. Ben White maqan, Tomiyasu maqan, Sterling maqan, xidigo badan ayaa kooxda ka maqan, ilaa lix xidig gaaraya. Inkastoo natiijadan ay macnaha natiijo macaan u ahaa lahayd Arsenal in ay qaadato, maxaa yeelay Liverpool ayay qalqal ku furi lahayd, saddex dhibcood keliya usoo jirsa lahayd. Xitaa Brighton dhaawacyaa haysto, Welbeck dhaawac u ahaay, cunugan Ferguson dhahayn dhaawac u ahaay, mid kaloo Kajuqlumaa lahaa, mid Turkiya oo Turkiya u dhashmay, asagana dhaawac u ahaay, James Milner odaygii Liverpool dhaawac ahaay. Marka laba koox oo dhaawacyo is heleen. Brightonna markii kambi lasoo laabtay, natiijada macnaha ama neefta ee keentay inaba caadi ma ahaynba. Kubado badan waxaa arkaysa Arsenal ayagoo wataanba laga buundeynayaba, luga hoos laga soo gelinaa, kubadda laga buundeynaaba. Kubado badanoo noocaasna waa arkaysaa Brighton say u raacdeen isay u difaacdeen, inaba caadi maaha. Arsenalna dhaawacyada badana haystaan, suuqa inay galaan waajib waa Arsenal. Saan macquul maaha. Jesus oo laba kulan kacayo looma dul qaadan karo. Lambarneen khatara waa inay Arsenal keensadaan, ugu yaraan hal lambarneen waa inay keensadaan. FC Cornkubudo Arsenal Suuriya aan leeyahay, halkiin dhibic ku dabaaldega. Horyaalkan horyaal furan waa wey. Hadda haddii soo badas Nottingham Forest, Nottingham Forest Arsenal isku dhibco waa ka hor 20 kulan iyadoo la dhiibay. Mucjisada kubadda cagta ka mid tahay. Nimankii City ahaayna way soo kaceen, Arsenalna kufitaankooday bilaabeen. Biraday Manchester kufto, nimankaan City haddaba hala ganaaxayo. Aadama City.